Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado, ayaa ka hadlay duqeyntii shalay ka dhacday duleedka Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay in duqeyntaasi ay ku dhinteen askar ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, wuxuuna dowladda Maraykanka ka codsaday inay baaritiin ku sameeyaan duqeyntaasi.
Runtii sida aad la socotaanba, subaxii 28-ka bishii sagaalaad subaxnimadeedii ciidamo Galmudug ay leedahay oo wata gaadiid dagaal oo ku sugan xaruntoodii ayaa maaragtay waxaa lagu soo qaaday weerar, halkaas oo maaragtay lagu markii horena ay soo weerareen ciidamo luga oo maaragtay diyaarado watay oo kusoo duldegay, markii dambena maaragtay ay dhacday in gantaallo lala dhacay. Runtii arrintaas oo aad iyo aad uga xunnahay haddaan nahay dowladda Galmudug iyo shacabkeedaba. Waxaa ku geeriyooday oo runtii aan mar labaad u tacsiyeynaynaa 13 ka mid a ciidamada Galmudug, waxaana ku dhaawacmay runtii 7 ka mid a, hal nin oo ka midana maaragtay muxuu ahaa nolol ayaa lagula tegey. Laba gaadiidka dagaalka oo Galmudug leedahayna meesha ayaa maaragtay lagu burburiyey.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ay xog qaldan siiyeen dowladda Maraykanka, sidaasna lagu duqeeyey ciidamadooda.
Dowlad goboleedka Galmudug waxay aad uga xun tahay maaragtay aad iyo aadna uga xun tahay warka maaragtay runtii xogta qaldan oo ay isticmaaleen maaragtay wasaaradda gaashaandhigga ee maaragtay Maraykanka, xogtaas oo sida ay sheegeen ama caddeeyeen ayaga ay ku taakuleynayeen muxuu ahaa ii sheeg ciidamo ayaga la shaqaynayay maaragtay iyo maaragtay dad kale ay ka heleen. Runtii xogtaas oo aaminsannahay inay howlgalkaas ay ku heleen ay qalad tahay, si qaladana maaragtay ay ku fuliyeen, ayna ka heleen sida aan la soconno ama dareensannahay ciidamada Puntland maaragtay, taas oo caddeynaysa maaragtay ciidamada la socday inay dhankaa ka yimaadeen. Sida aad la socotaanna Puntland iyo Galmudug ay ka dhexeeyaan maaragtay carqalad siyaasadeed iyo maaragtay deegaano iyo dhul la isku haysto oo mar walba problemkeeda iyo xalkooda uu taagan yahay. Saa awgeedna arrintaas ay tahay arrin qalada in la isku dhegaysto ama maaragtay muxuu ahaa la isku dagaalamo. Deegaanadaas ay weerareen ciidamada Maraykanka iyo ciidamada la socdayba waxaan caddaynaynaa ama ka warqabnaa ama ognahay inay Shabaab joogin, shuqulna ku lahayn.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.